Qodobada ugu waaweyn wararka dunida oo kooban waxaa ka mid ah: Ra-iisul wasaare ku-xigeenka Soomaaliya Saalax Axmed Jaamac ayaa maanta soo xiray shirka sanadlaha ee midowda bangiyada dalka oo shalay ka furmay magaalada Muqdisho. Xildhibaan Maxamed Abiib oo ku dhowaad bil ku jiray xabsi ayaa maanta dib u helay xorriyaddiisa. Sii deyntiisa ayaa timid kadib markii maxkamadda sare ee Somaliland ay ku tilmaamtay xarigiisa sharci darro. Madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan ayaa magacaabay garsoorayaasha iyo xeerlaalayaasha maxkamadda racfaanka iyo maxkamadaha degmooyinka gobolka Gedo. 12 meyd oo ay ku jiraan saddex caruur ah ayaa laga soo saaray badda Tunis kadib markii doon ay la socdeen la degtay. 25 kale oo tahriibayaal ah ayaa lasoo badbaadiyey. Hogaamiyaha xisbiga midigta fog ee Faransiiska Marine Le Pen iyo saraakiil kale oo ka tirsan xisbigiisa National Rally ayaa maxkamad lasoo taagi doonaa, iyadoo loo haysto eedeymo la xiriira lacag loo isticmaalay hab baalmarsan nidaamka doorashooyinka. Ururada shaqaalaha iyo kuwa bulshada rayidka ayaa lagu wadaa inay mudaharaad ka dhigaan dalka Ghana kadib markii la xiray dad ka soo horjeeday qodista macdinta sharci darrada ah. Tan iyo 23-kii Sebtembar waxaa weerarada Israa'iil ee Lubnaan ku dhintay 916 qof oo ay ku jiraan caruur iyo haween, iyadoo ay ku dhaawacmeen in ka badan 2709 qof. Ciidamada Israa'iil waxay duqeyn cirka ah iyo weerar dhulka ku dileen tan iyo markii uu bilowday dagaalka Gaza in ka badan 41,595 qof, halka uu dhaawac soo gaaray in ka badan 96,251 Falastiiniyiin ah, kuwaasoo u badan haween iyo caruur.